Fiqi baa ka horeeya. Fiqiga ereygiisana waxa weeyaan waa in la fahmaa weeye ama la gartaa. Marka dhacdooyinka waaweyne qaar ka mida ee xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, 13kii sannadood ee Maka ama 10kii Madiine la joogay, dhacdooyinkii waaweynaa ee dhacay qaar ka mid ee aan soo qaadan doono, duruusta iyo waanooyinka iyo waxa wax ku qaadashada ku jira ee ay dadku ka faa'iidaysanayaan ayaynu soo qaadanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka taa waxoogaa kutubta saasuu maaragtay uu kaga yara uu kaga duwan yahay. De aadna waan uga dharagsanahay oo marka qisa ahaan looga sheekaynaya dhacdooyinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad baan u wada garanaynaa. Waxaa marka qaybteena ugu horeysa aan kusoo qaadanaynaa ka hor intii aanay risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam ama rasuulkuba aanu dhalanin, caalamku siduu ahaa wakhtigaa inta aanan rasuulkaba la soo saarin ama uuna dhalaninba ama aan la garanayninba, dee isagoo joogaba Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga, laakiin aan fariintii Ilaahay ee muhiimka ahayd aan loo dhiibin oon dadka gaadhsii aan lagu odhanin, caalamku siduu ahaa. Marka caalamku waagaas saddex qaaradood unbaa si fiican isku yaqaanay. Adduunyada kale way nagu cusub tahay, mar dambaa la ogaaday meelaha qarnigii 15aad. Marka taarikhyahanada badankoodu waxay aaminsan yihiin in la yidhahdo Christopher Columbus inuu ugu horreeyey oo labada Ameerika, labada meelood la yidhaahdo, isagu maaragtay dadkii arkay ahaa. Bani aadam baa dabcan deganaa oo xaggan kale Asia way iskaga dhow yihiin oo 50 kilomitir baaba qaaradda Aasiya iyo Ameerikada Waqooyi u dhexeeya. Meel Kamishtika la yidhaahdo biyaabaa u dhaxaysa gobolka Alaska iyo maaragtay bariga fog ee Siberiyada Ruushka, wax yar baa u dhexeeya, 50 kilomitir oo biyaabaa u dhexeeya. Marka dad way deganaayeen, Australiana dad way deganaayeen, laakiin dadka bani aadamka isgaadhsiintooda oo liidatay awgeed war iskamaanay haynin. Waxay dadka bani aadamku aad iskaga warhayeen ee ku noolaayeen qaaraddan Afrika innagu aan degannahay, Yurub iyo Asia, saddexdaas qaaradood. Badanaana saddexda qaaradood walow doonya la adeegsanaya kuwan ku socda dabaysha maaragtay adeegsanaya, maxaanku idhahdaa, dabaysha la adeegsanaya, shiraaca ku socota la adeegsanaya waqtigaa, haddana saddexda qaaradood waxaa isku xidhi jiray dhul berriya isku xidha oo Afrika iyo Asia halka Siinay baa laga tallaabi jiray ilaa boqol iyo dhowr iyo lixdan kilomitir dhul ah oo berriya labada qaaradood isku xidhayay. Xagga Yurub marka la yidhahdana dee iyo Aasiya marka la yidhahdana sidii bay dee ilaa maanta iyadoo iskugu xidhan yihiinba, cidima kala goynin. Waa halka Turkiga iyo Armenia iyo Azerbaijan iyo dalalka nimanka aad maqashaan ee isdagaalaya, qaybna beriga Asia ku yaalaan, qaybna beriga Yurub bay ku yaalaan. Dhulkiina wuu isku xidhan yahay, dhulkii labada qaaradoodna wuu isku xidhan yahay oo waa isku yaalaa. Marka saddexdaa qaaradood iyagu si fiican bay dadka bani aadamka ku noolay u kala ganacsanayeen, isaga warhayeen. Inta badan rususha aan maqalle ee Qur-aanka la inoogu sheegay, 25ka rasuul iyo warusula lam naqsushum calayka, rusul kaleoo fara badan oo Ilaahay aanu ka warramin baa jirta. Lam naqsus calayka aayadda Qur-aanka inoo caddaynaysa inaan kuwo aan laga warramin ay jiraan oo fara badan. Nebiyaduna intaasay kasii fara badan yihiin. Waxay u badan yihiin in saddexdaas qaaradood uuna ay kasoo bixi jireen oo laga soo saari jiray. Weliba meesha maanta bariga dhexe loo yaqaano ayay u badnaayeen. Marka caalamku siduu ahaa wakhtigaas, nolosha bani aadamku de ilaa waqtigii Nebi Aadam calayhi salaam la soo saaray ilaa iyo intuu Nebi Maxamed ka soo baxayay, haddii aanay dadka bani aadamka Ilaahay rusul aanu u soo diraynin oo aan fariin kolba loogu soo dhiibaynin oo aan dadka la baraarujinaynin oo aan Ilaahay kolba la baraynin, mar walba waxaa dhacaysay in dadka bani aadamkii ay lumayeen, shayaadiintu ay ka shaqaysanayeen, jidkii toosnaa ay garamarayeen. Jidkaa toosana ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, ugu yaraan shanta salaadood dhexdeeda aan maalin walba Ilaahay ku baryayno ayuu shayaadiintu ka luminayaan goor walba.
Marka caalamku wuxuu dhibaatooyin fara badan buu soo maray, oo xagga marka la yidhaahdo rumaynta Ilaahay iyo waxyaabaha khuraafaadka iyo diin la'aanta iyo dhagxaanta iyo ama makhluuqaad kaloo Ilaahay abuurayba in laga dhigto Ilaahya laga dhigto, aad bay ugu soo farabadnayd taariikhda dunida, ugu soo farabadnayd oo ay dhici jirtay. Marka tajaaribta dadka bani aadamkiina marka naftooda lagu eego, khayrka iyo sharku waxay ahaayeen wax ku dagaalamayaba goor walba ahaayeen ayay ahaayeen. In fara badan bay markaa dadka adduunyada ku noolay ay khayrkii iyo wanaaggii iyo ay ka dhex baxeen intii aanu Nebi Maxamed bas la soo saarin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo martay markaa tijaabooyin aada u fara badan iyo falsafado, dhaqamo, diimo aada uga fog risaalooyinkii Ilaahay uga fog, oo dadka bani aadamkaa dee meel ku xidhatay ayaa dadka bani aadamkaa soo martay. Haddii markaa caalamkaa waagaa jiray aynu eegno, matalan dowladaha jiri jiray wakhtigaas, wakhtiyadaa dhexe, casriyadaa dhexe jiri jiray oo tii fogeydba markaan lasii gaadhin, waxaa ka mid ah dowladihii Jaynaha ka jiri jiray, boqortooyinka Jaynaha ka jiri jiray, Hindiya kuwii ka jirayey, Griiga ilbaxnimooyinkii ka jiri jiray, Roomaanka qoladii la odhan jiray iyo Masaaridii oo kolkii dambe iyaguna qayb ka mid ah dowladdii Roomaanka noqday, iyo Bershiya ama Iiraan, dhulkan imika maanta loo yaqaano xarun ay u ahayd, laakiin dhul ballaadhan oo qaaradda Asia ka mid ah ay maamuli jireen. Dhammaan dhulkaas ay dadkaasi maamulaan, ay dowladahaasi maamulaan, waxaa ka jirtay diin la'aan baa ka jirtay. Diimihii rusushii hore ay loo soo dhiibay, ama Muuseha loo soo dhiibo ama Ciisaha loo soo dhiibo, oo kuwii ugu dambeeye ahaa, waqtiyada dambe ahaa, waxaa ku dhacay markaa doorsoon baa ku dhacay, isbeddel baa ku dhacay. Markaase dadkii bani aadamka waxay u qaybsameen kuwo Ilaahay samaawaadka lahaa ee dhulka lahaa ee bani aadamka abuuray iloobay oo caabudaya dibi iyo sac, ama caabudaya qof bani aadama, hadduu doono qofkaasi ha noqdoba dee rasuul la soo diray, hadduu doono ha noqdo. Qaar malaa'igta caabudaya, kuwa xidiga caabudaya, kuwa dab caabudaya. Macnaheed kolka la yidhaahdo isku dardarka diimahaas, kuwa dibiga iyo saca caabudaya iyo kuwa cadceedda caabudaya iyo kuwa xidigaha caabudaya iyo kuwa dabka ay shidaan caabudaya, badanaa waa kuwa saamaynta ku lahaa inay kharibaan oo ay diimaha dooriyaan, saamaynta ku lahaa bay ahaayeen. Marka haddii ay dhacdo markaa dibidan muqadaska lagu sheegayo ama lo'dan muqadaska lagu sheegayo haddii la wada gowraco, sanamyadan ay caabudayaan la wada jejabiyo, war waxaan Ilaahya maaha ka tega la yidhaahdo, weli naftoodii waxa kusii jiraysa maxaa la yidhaahdaa diin la'aantii iyo wixii ay ka aaminsanaayeen khuraafaadkan ay haysteen baa naftoodii kusii jiraysa oo aan ka tegayn. Marka waxay u baahan yihiin cid dagaal la gasha, dagaal fikradeed la gasha, dagaal dhaqan la gasha, oo dhinacyo fara badan ka tusta diintan ay wataan inay tahay diin fasahaada, inay tahay ay khaldan yihiin, wadda saxa wadda aan saxayn ay socdaan. Waxa kulli diimahaas marka la isku soo wada dardaro, mid kasta waxaa ku jirta qayb xaq ah oo intaasoo baadila lagu daray. Haddaan tusaale soo qaadano qolada matalan dhagxaanta caabudaysa reer Maka iyo halkaas, oo waxaa u keenay nin la odhan jiray Camar binu Laxa la odhan jiray ayaa dhagxaanta keenay, oo wuxuu ku soo arkay meelaha Syria ku soo arkay iyadoo dadkii Roomaankii iyo Carabtii wada joogay meesha ay dhagxaan caabudayeen. Markaa 400 sano meelahaas iyo waxoogaa dhowr iyo 30 sano ayuu nebiga ka horreeyey ninkaas.
Marka ninkan Camar binu Lixa la yidhaahdo, ree Maka, isagu markaa Qurayshi markaa meesha may joogin, ree Khusaaca qolo la yidhahdo waqtigaa meesha maamulaysa. Qurayshtu marka dambay timiday ama qabaa'ilka Kinaana la yidhaah baa yimaadeen. Wuxuu ahaa nin wadaad loo haystay buu ahaa Camar, oo dadkaa markaa Maka degani ay u arkaan nin wax wanaagsan sheego oo dadka wax fiican u horseedo oo ra'yi wanaagsan oo dadku ay jecel yihiin buu ahaa. Ninkiibaa muddo ka safray, dee safarkooda Makana wuu ku xidhnaa mar walba, inay Shaam iyo Yaman u safraan way ku xidhnaan jirtay. Walow labada safaree rixlata shitaa ee wasayfi Qur-aanka lagu sheegay, Hishaam Haashim oo nebiga awowgii ahaa uu jideeyey labadaa safar, isagu uu bilaabay. Haddana way lahaan jireen dhaqankaa inay halkana wax u doontaan, xaggana wax u doontaan, way lahaan jireen. Ninkii xaggan u safray, xaggan ku maqnaaya, inuu hawlo kale ku maqan yahay la moodayo baa dhagax qoran oo qof loo egeysiiyey isaga oo gaadiid ku soo rarto wato Maka keenay. Ninkiina reeruhu kolkii hore waxay u haysteen, dadkuna aaminsanaayeen. Dhagaxiibuu halkaa ugu taagay ceelka Samsamka dusheeda. Wuxuu yidhi, ilaahaasaa la caabudayaa oo ilaahaas Hubal baa la yidhahdaa. Dhagaxaasaa marka meesha loogu hortaagay. Dadkiibuu uga sheekeeyuu jeclaysiiyey. Markaasay dadka qaateen ay moodeen kani inuu Ilaahay yahay. Haddii aad marka qoladan dhagaxa caabudaysa ama dibiga caabudaya ama cadceedda caabudaysa dood la gasho, waxaad ku tirahda, war waxaanaad caabudaysaa waa makhluuq, dhagaxan adaaba gacantaada ku qoray, looxan adaa gacantaada ku qoray, sideed u caabudaysaa? Ma waxaad ilowsan tahay Ilaahii samaawaadka iyo dhulka? Maya, Ilaahii samaawaadka iyo dhulka iyo innagayna abuuray waan aqaanaa unbuu ku odhanaya. Markaa waan garanayaa ee isagaan ugu dhowaanayaa kuwan. Marka soo uma jeedid, Ilaahay wuu garanayaa, laakiin waddada uu u marayo ayaa ah waddo aan toosnayn ah. Sidaasay markaa ku bilaabantay. Marka haddaba markii uu qarnigii lixaad ee Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ka soo wareegtay uu soo gaadhay, meelihii lagu hiranaya iftiinka lahaa ee maaragtay diin in laga hela ahayd oo dhaniba way baktiday. Diintii uu Ciise loo soo dhiibay oo ahayd diin ilaahay oo samaawi ahayd oo kitaabkii Injiil ahaana, waxaa la soo dhexgeliyey diimihii diin la'aanta ahayd baa lasoo dhexgeliyey. Tii dibiga la caabudayay iyo tii dhagaxa la caabudayay ayaa lasoo dhexgeliyey, oo saddex ilaah, hal ilaahoo isku saddex ilaah, saddex lamida hal iyo hal lamida saddex baa lasoo dhexgeliyey. Sheekadaasaa la keenay. Markaasaa dhulka barigiisa iyo galbeedkiisaba waxaa ku faafay oo maaragtay gaadhay qodaxdii iyo xumaantii iyo shirkigii la caabudayay wixiisii baa gaadhay. Marka qolada dabka caabudaysa ee Beershiyaanka ee iyagu dabka waxay ku shidi jireen magaalo Balakh la yidhaahdo ku taalla iminka Afghanistan waqooyigeeda ku taalla magaaladu, oo Iiraan way ka go'an tahay magaaladii xuduudahan dambe dalalkii la sameeyey kuma Iiraan kuma jirto. Magaalada Balakh marka waxay iminka yidhahdaan Mazaara Shariifa magaceeda la yidhahdaa magaalada, waagaana Balakh baa la odhan jiray magaca hore. Halkaasay dabka ku shidi jireen. Marka dabkaa la shidaye halkaa lagu caabudaya maaha habeen iyo maalin inuu baktiyo, waa inuu shidhnaadaa oo uu goor walba. Marka waxay aaminsan yihiin laba ilaah baa jira, ilaaha iftiinka iyo ilaaha mugdiga. Marka ilaaha mugdigu waa ka xumaan oo dhan wax ku sameeya ee dadka maaragtay dhibe ee dile ee cadaabe ee ciqaabe ee maxay ku sameeya. Kan nuurkuna waa ka wanaagga iyo jacaylka iyo naxariista iyo dembi dhaafka iyo weeyaan. Waxaasay iyo aaminsanaayeen oo ay maaragtay ay odhanayeen. Marka taa maxaa la yidhaahdaa Beershiyaanku ama Iiraaniyiintu iyadu marka waxay ahayd diinta shirkiga ee ku faaftay Hindiya iyo China iyo waxoo dhanba ku faaftay iyo dhulka Carabta xataa soo gaadhay ayay ahayd, oo dhagaxan la caabudayo iyo kuwaasi si ay caabudayaan iyo kuwaasi diimaha kala duduwan ee indha yartu ay haystaan, ama Buddhism ha noqoto ama Daawitu la yidhaahdo ha noqoto ama Confucius ha noqoto, waxyaabahay haystaan oo dhan waxbaa kaga jiray Falsafada qolada Iiraaniyiinta yaa meeshaas kaga jiray oo ku waxaysnaa. Marka waa kuwii odhanayay suuratu Yuunus Ilaahay ku sheegay: qaaluu ittakhada Allaahu waladan subxaanahu huwa alghaniy lahu ma fi samaawaati wama fi lardi in cindakum min suldaanin abihada taquuluuna cala Allahi ma laa taclamuun. Ilaahay waa kaas u sheegaya. Ma waxay odhanayaan Ilaahay baa yaa wiil leh? De Ilaahay baa gabadh leh ma odhanayaan, Ilaahay wiil buu leeyahay bay odhanayaan. Subxaanahu, Ilaahay taas waa ka nasahan yahay, sheekadaa shaqo kuma laha. Wuxuu leeyahay wixii samaawaadka iyo dhulal ku jira, makhluuqaad ku jira oo dhanba isagaa maamulo, isagaa arsaaq, isagaa leh. Sabab uu ugu xisho wiil keliya inuu samaysto ma jirto. Qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwaasi ma liibaanayaan, beenta Ilaahay ku been abuuranaya ee beenta samaynaya ma liibaanayaan. Mataacun fi dunya uma ilayna marjicuhum uma nudiiquhum cadaaba shadiidi bima kaanuu yakfuruun. Waa in yaro adduunyada ay raaxaysanayaan bay sheekadaa ku sheekayn doonaan, laakiin aakhire marka la tego hadhow waa cadaab adag bay gali doonaan. Marka shirkigaas ee isku qasnaa ee diimaha falsafadoodu ay iswada dhex galayeen, mid wuxuu ahaa dhoobeeyey abuurkii iyo dhalankii bani aadamka dhoobeeyey buu ahaa. Dhalanka bani aadamku marka uu dhasho khariiza wax la yidhaha baa Ilaahay ku abuuray. Khariisada uu Ilaahay ku abuuray ama fitrada uu Ilaahay ku abuuray, dhalan baa la yidhaha. Soomaaliga dhalan buu ku noqonaya ereygaas waan malaynaya. Dhalanka uu Ilaahay qofka bani aadamka ku abuuray waxa weeye inuu qofku yaqaano Ilaahii sameeyey ee abuuray ee arsaaqaya inuu yaqaano. Ee hadhow gurigan uu ku nool yahay iyo deegaankan uu ku nool yahay uunbaa waxaa lagu barayaa ilaahyo kale inay jiraan, wax kale in la caabudayo, wax kale in wax la weydiisanayo. Marka waxay u baahan tahay sidii loo taas looga saari lahaa, meesha looga qaadi lahaa, inay xataa kuwii ahlu kitaabka ahaa ee diimaha kale lahaana ay ku milmeen, ay noqdeen kuwo lamida kuwan diin la'aanta ay noqdeen. Latublawuna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacuna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Isku mid baaba la noqdayba nimankii mushrikiinta ahaa ama diinlaawayaasha ahaa, kuwii dhagxaanta caabudayey iyo kuwii diinta haystay ee kitaabka loo soo dhiibay, labadiiba ciddii diin saxa iyo dariiqo saxa sheegta way dhibayaan, ma ogola. Isku mid bay ka noqdeen xaggaas. Marka adduunkii wuxuu noqday meel madow oo caqligii bani aadamka fikirkiisii iyo ogolaanshihiisii iyo wuxuu isagu samayn lahaa iyo wanaaggii uu raadsan lahaa la geliyey qol yaroo madow oo cidhiidhiya la geliyay. Halkaa uun inaad joogtood, halkaa uun ku noolaatood, halkaa ku fikirto mooyaane wax kale ma jira la yidhaahdo. Saasuu adduunku ahaa markaa. Haddaba dabeecadda risaalada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee risaalooyinka ambiyada lagu khatimay siday ahayd dabeecaddeedu? Risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay kaga duwan tahay risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu karayey tuulo walba iyo magaalo walba iyo cid kasta inuu rasuul u soo diro, u digo, u bishaareeya. Wuu karayey, dhibkuma lahayn. Laakiin ama casri kasta, sanad kasta Ilaahay inuu soo saaro qof dadka wax u sheega, wanaagga u sheega, wuu karaa, awood buu leeyahay. Laakiin Ilaahay dee risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay tii xaqa ahayd buu ka dhigay, dadka inay iyadu wada gaadhana wuu ka dhigay, in iyada alfaadda ay ku qoran tahay Qur-aanku uu ku soo degay iyo macnihiisaba inaan waxba laga bedeli karaynin. Macnihiisa markaa lena waa macnaha Ilaahay uga jeedo. Innagu waa laga yaabaa inaan si u fahmno aayadda inagu si baan u fahmnaa. Marka fahamkeennaasi wuu ka gaabnaan karaa halkii la doonayay, wuu ka hooseyn karaa. Marka sidaa awgeed culimmada badankooda waxay yidhaahdaan kolkaad aayad tidhaahdo sidaasuu Ilaahay yidhi, waa saan anigu u fahmay, waa inaad tidhaahdo. Yani saad adigu u fahamtay inaanay cid kale u fahmin baa laga yaabaa.
Risaalada markaa waxay noqotay Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay mid in halkii laga soo diri lahaa rusul fara badan iyo ambiyo fara badan laga soo diri lahaa, keligii lagu kalifay inuu caalamka isagu wada gaadhsiiyo, oo bani aadam kasta oo dhulka ku nool isagu risaaladiisii inay gaadho si ay ku gaadhaba. Marka taniyo waqtigii nabiga lasoo diray, dee dadku ma wada muslimiin dabcan, waxaa badan un inta gaalada unbaa badan, walow tirada muslimiintu marka la yidhaahdo diin ahaan caalamka diintee ugu badan hadda maanta marka la yidhaahdo, diinta islaamku ay tahay ta koowaad ay tahay, oo bilyan iyo dhowr boqol oo milyan oo qof baa iyada haysta. Dee haddii diimihii kale gaalada laysku wada daro, hal diin layskaga dhigo, layskuma dhowaanaya markaa, iyaga waa laynaga fara badan yahay. Laakiin haddii dadkii la kala qaadqaado oo la yidhaahdo kiristaanku waa imis, qolada dibida iyo lo'da iyo caabudaysa waa imis, qolada Confuciuska iyo Buddhismkiiyo waa imis, kolka saa loo kala qaadqaado, ilimada dadkii wuxuu kala noqonayaa fikrada iyo madaahib buu kala noqonayaa. Islaamkii wuxuu noqonayaa markaa ka ugu faraha badan lu noqonaya. Ilaa maalinka ilaa maantana wuu faafaa un, meel walbana wuu gaadhaa un, si uu ku gaadhaba. Sidaas daraaddeed risaaladiisu waxay noqotay mid caalami ah oo dadka oo dhan loogu talagalay inay maaragtay wada gaadho, wada akhristaan, ay wada fahmaan. Dee ciddii ay fahamkeedu ka gaabisay, iyadu si qaldan u fahamtay ama si maaragtay janjeersan u qaadatay, ile dadkii muslimiinta waxaa ku jira intaasoo kooxoodoo si kale u fahamsan waxbaa ku jira. Ilan guud ahaan dushiin baa muslimiin laga wadaya, laakiin kooxaa jiraya. Markaa ana markaa kooxda adoon islaamka ka saaraynin oo kooxna aan odhanaynin saasay yihiin, kuwaasina saasay yihiin aadan odhanaynin, haddana waxay ku xidhan tahay sidii sax ahayd ciddii u fahamtay ayay mar walba ku xidhan tahay. Cidda ku dhaqantay bay haddana yaa ka sii wanaagsan. Oo meeshii waxaa kale jira qof muslima oo alxamdulilah muslim buu yahay, laakiin waxba dhaqankiisii iyo maxaanku idhaahdaa dabeecadihiisii iyo wixiisii wax badan kama bedela. Qofna muslimna wuu yahay, dhaqankiisiina muslim buu ka dhigay, ilaa wax walba wuxuu ka dhigay maaragtay inuu diintii islaamkayd wada qaato ayuu ka dhigay. Marde laba isku mida ma noqonayaan markaa, waa wada muslimiin, laakiin way kala darajo badan yihiin, way kala wanaagsan yihiin, way kala sarreeyaan. Marka Ilaahay rasuulkaas ayuu soo diray oo risaaladiisu ay si mid guud tahay. Yaa ayuha nnaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilaahay dadkii oo dhan wuxuu soo saaray xujo iyo kitaab iftiimaya oo nuura ayuu u soo saaray. Kitaabkaasi oo dee ka hadhaya ee dadkiina hagaya kaas weeye isagoo kitaabka ee halkaa meel walbaadna maanta inoo yaala. Faama aladiina aamanuu billahi wactasamuu bihi fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu wafadlin wayahdiihim. Garab jooga matalan dhulkii xaramkii ee barakaysnaa Makiya Madiina, ay ku dhaqankii diinta iyo jacaylkii nebiga iyo siday u tixraacayaan ama ay goor walba ula socdaan inay meel fiican iyo darajo fiican ka gaadhaan, kuwo badaha dabadooda ku nool inay kaga fiican yihiin baa laga yaabaa kuwii agagaarkaa dhulka barakaysan ku noolaa. Waa marka dee maantoo kale la yidhaahdo, maantoo kale marka la yidhaahdo. Maalan haddii qof uu ku yidhaahdo adiga waan ku kaxaynayaa oo jidka aad maraysaa wuu cabsi badan yahay, anigaa ku tusaya, oo intuu gacanta ku qabto meelihii cabsida lahaay oo dhan uu ku sii mariyo, isagu inuu gacanta ku hayo, halkaa lama sii eego, halkaa laguma leexdo, isagaa marka ku adee hage ku ah, qofkii ku hagayaba isaga ah. Berri haddaad soo noqoto waxaad u baahan tahay qof kaloo ku haga oo meesha ku maryaad u baahan tahay, ila waa kii lagu yidhi halkaa lama eego, halkaa lagama leexda, saa lagu lahaa. Qof kale intuu ku soo hor istaagay Ayuu kuu tilmaamay waddadaas khatarta ay leedahay. Waddadaas khatar bay leedahay, meelahaas waad ku dhibaatoon, meeshaa waad ku gubani, meeshaa waa lagugu ciqaabay, halkaa iyo halkaa haddaad martana waddo toosan baad mari. Wuu ku tilmaamay, si fiican buu kuu tilmaamo, qurux badan ayuu kuu tilmaamay. Marka Nebi Maxamed wuxuu ahaa qof dadka bani aadamka si fiican u tilmaamaya buu ahaa, ee intuu gacanta wada qabto dhammaantood ma lahayn halkan mara, halkan mara, halkan halkan ha ka leexo. Wuu tilmaan aad u qurux badan buu siinayay oo ah wixii uu iska ilaalin lahaa qof iyo wixii uu samayn lahaa ayuu labadaba ayuu siinayay. Dabeedna qofka wuxuu lahaa dee adigu markaa adiga caqligaaga, adiga iyo garaadkaaga sidaad ugu dhaqanto iyo sidaad hawsha u qabsato aday kuu taallaa. Marka rasuulkaasi la soo diray calayhi salaatu wasalaam oo ay nagu waajib tahay inaan jeclaanno isaga, inaan jeclaanno Ilaahayna, inaan jeclaanno. Marka labada jacaylo way isku xidhan yihiin. Haddii qofku way gaaladii waxay odhan jireen, anagu de Ilaahay waan jecelahay, laakiin waxaanaad sheegayso waxba kama garanayno. Haddaydaan waxba ka garanaynin, dhagaxan aan kula hadlaynin, een ku maqlaynin, een waxba kuu dhimi karaynin, kanba waa dul taagan tahay, kii ku sameeyey baan kuleehay, baro kuleehay, kan iskaga dultag. Ma fahmayo sheekadaas. Haddaadan fahmayn markaa wax kalaad dan kalaad u leedahay. Wax yaroo fudud baaba laguu sheegay, waxa lagu leeyahay dhagaxani waxba kuuma qabanayo. Waad ogteen adigu dhagax ama guri ku dhigo, haddaad guriga ku dhisato dee wuxuu kaa celin dabaysha iyo maxaanku idhahdaa roobku kaa celin iyo kulaylka. Marka guri baad ku dhisato waxbuu ku qabanaya. Laakiin markaad halkan intaad dhagax taagtay aad tidhaahdo isagiiba ah maaragtay kaan baryaye rabo, waxaad baryaysa muxuu yahay? Marka jacaylka Ilaahay wuxuu ku xidhan yahay jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ku xidhan yahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Raacitaanka nebiga la raacaya ee lagu dayanayo ee tusaalihiisii la qaadanayo iyaa jacaylkii ah. Taasaana jacaylkii Ilahay markaa ka tarjumaysa. Laakiin hadduu qofku afka un ka yidhaahdo dee micno weyn oo gaara ma samaynayso. Carabtu markaa kolkaynu usoo daadegna, carabtu siday ahayd intii aan rasuulka la soo saaray? Meesha dee tusaalahaan usoo qaadanaynaa waa Maka un. Maka laba arrimoodoo khataray isku darsataa la yidhi waqtigaa. Midi waxay ahayd in fikirkoodu uu daciif ahaa, dad fikirkoodu liita inuu ahaa oo aan ku fikiraynin maxaad horumar iyo wanaag samaysaanood adduunkan kale kaga horumartaa. Fikirkaas ma yaa oolin meesha. Dhibaatada kale haysatay waxay ahayd dad doonista ama waxay naftoodu jeceshahay xoog iyo awood ku doonay ahaayeen, waxay naftoodu rabto. Marka qofku waxa uu jecel yahay ee uu rabo inuu sameeyo, wax kasta oo uu isleeyahay caqabad buu kaaga noqonayaa, kawbuu kaga siinaya, ma ogolaanaynin inay cidi ka hor joogsato. Marka fikirkoodu ma ahayn fikir bislaaday oo u diyaar ah inuu qaato waxaa deegaanka ay ku nool yihiin iyo intaa yaree arkayaan wax ka duwan haddii loo sheego diyaar uma ahayn inay qaataan. Marka waxay ahaayeen dad maaragtay fikir ahaan siday u fikirayaani ninka xoogga lihi inuu ka nool uu yahay, xoogga iyo awoodda lihi inuu yahay ka nool, inta masaakiintiina cidiba aanay sidaas u eegin. Marka qofku wuxuu ku fikirayo iyo wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu doonayo siduu ku samayn karo ama wax uu ku raaxaysto u samayn karo o dhan uu u samaynayo. Sida maanta aynu ka maqlayno ama aynu ka arkayno caasimado badan oo adduunka ku yaala, magaalooyinka caasimada adduunka ku yaala, sida ay maaragtay xumaantu ugu faafto, dembigu ugu faafo, dhibaatadu ugu faaftay wadamada waaweyn, wadamada waaweynka sheegta badanaa waxyaabaha dhacdooyinkao dhan way diiwaangeliyaan. Waxaa jirta wadamo daqiiqad kasta qof la dilayo ama gabadh la kufsanayo, qof maa kaw lagaga siinaya ama waa Waa la dilayaa, waa la kufsanaya, gabadh waa la kufsanaya. Dembiyada kale ee dhacayaana tirada ka badan. Waxaa caadi u ah waddamadaas horumarka sheeganaya qofku inuu isqaawiyo oo mudh siday hooyadii ku dhashay intuu iskaga socdo, lagu yidhahdo waa xor, dadku xor bay u yihiin. Hadday gabadhi soo xijaabato ee xijaab soo xidhatay soo asturta, maxay isku qarinaysaa? Dee adigu waad isqaawisee, iyadu hadday isqarisay maxaad ku haysataa? Eeg, fikirkiiba looma ogolaba gabadhan, loomaba ogolaba inay maaragtay is asturtaba, looma ogolaba. Maalintii dhaweyd madaxweynaha Faransiisku muxuu lahaa? Islaamku waxa haysta buu yidhi, dhibaata haysata buu yidhi, dhibaato weyn baa islaamka haysata. Marka in dib loo eego, dib loo nidaamiyo ayuu u baahan yahay. Dee ma isagaa la weydiini? Ma muslimiinta khalad kale, ma islaamkaa leh? Isagu jaahil buuba ka yahay, waxan lamaba socdaba. Cid baa usoo dhiibtay fariinta oo ku tidhi intaa dheh, sidaa sidaa dheh, intiina wuu yidhi. Haddii su'aale laga weydiiyana, waa halkay dhibaatada ku haysataa islaamka, kuma fasiri karayo. Waad tidhi uun adiga dhibaatada ku haysata maxay? Haddii lagu yidhahdo adiga waddankaaga dadka yimiday maxay uga cararaan? Waddanka Faransiisku waddamada Yurub waa waddanka ugu liita ee aanay dad magaca Faransiiska la yidhaha asal ahaan u dhashaanay ay ku noolaan karaan, dad kale aanay ku noolaan karin. Wadamada kale oo dhan dadku way ku noolaan karaan, walow dabaqad iska liidataba ha ahaadaan hadday doonaan, dadku laakiin way deganaan karaan, dhalashaa la siin karaa. Laakiin iyagu xataa kuwii ay gumaysan jireen baa ka cararaya oo ay is yidhaahdeen Faransiis baad ka dhigteen, oo afkoodii iyo dhaqankoodii may wax kale aan garanayn. Maxay uga cararayaan? Aday marka dhibaata ku haysataa oo aad isfahmi leedihiinba makhluuqaadkii aad iskula nooleedeen meesha, isagay dhibaata haysataa. Marka waa taasoo kale ayuunbaa quruuntii horena bani aadamka dhulka korkeeda ku haysatay, ree Makana taasoo kale haysatay. Marka in ilbaxnimadu dhinaca muuqaalka iyo wax qurxinta iyo ay ka dhaldhalaalka ay horumar ka leedahay, gudahana ay ka maran tahay, wax weyn ma sheegayso. Hadhow way maarata way kala tegi uun. Ninkii boqorka Roomaanka la odhan jiray Heriqle ee wakhtigii Cumar bin Khadaab bay ciidamadiisii markay soo jabeen dhowr dagaal, saraakiisha ciidankiisa waraystay: nimankan horta aad ka soo cararaysaan, carabtii reer baadiyaha ahaydee meeshaaba anigu weligay ismaan lahayn buu cid wax hogaamisa ka soo bixi doontaan ismama lahayne, kuwii uun mayna ahayn? Mee waa iyagii. Miyay idinka hubkoodu idinka awood badan yahay? Maya, seef iyo waran iyo leeb iyo qaansan bay wataan. Dee ii sheega waxay nimankan idinkaga xoog ron yihiin, idinkaga adag yihiin, inaad uga soo baxsanaysaan. Idinkiibaa ka tiro badan, idinkiibaa ka tababar fiican, idinkiibaa ka awood badan. Maxaad oday baa marka ku yidhi, waayo arag ahay oo Roomaankii baa ku yidhi: boqorow, waxaan uga soo cararaynaa ee nimankaas nooga adkaanayaan waxa weeyaan habeenkii annagu fisqi iyo xumaan iyo baan ku soo jeednaa, iyaguna cibaado ayay habeenkii ku soo jeedaan oo Ilaahay hogaday baryaan, maalintii way sooman yihiin. Odaygaasaa runta ii sheegay buuri. Marka mar hadday innaga xaaladeenni halkaaba maraysa buuri, dowladdeenni waa macaslaam, way tegaysaa buuri. Odaygaasaa runta ii sheegay. Marka shahwaadka nafta bani aadamka ku abuuran waxay ree Maka iyo dadka meesha joogay u haysatay sida duufaanka oo kale. Duufaanku hadduu kugu dhaco, ka warran duufaan, isagunbaa ku wadan dee kuu talin inuu ku dilo, inuu meel kugu laalaabo. Duufaan waxay naftoodu jeceshahay baa haystay. In qofku hanti badan u yeesho iyo inuu istustus sameeyo iyo inuu aan dadka kale uu ka wada hormaro waxay u ahayd waxyaabaha ay dhaqanka u lahaayeen bay u ahayd. Waxaa laga yaabaaba qofka bani aadamku inuu u arko inay tuulo yar oo tuulooyinka caalam ka midoo ka hoda hooseysa ay tahay, oo qoladan ku noolna qabiilo yaroo maaragtay reernimo iyo qabiilkooda iyo intaa yar reerkooda mooyaane, iyo inay maal urursadaan iyo xoolo un mooyaane, aan meelaha horu maray aan lagu tirin karaynin. Sidaa in loo arkaa laga yaabaa. Muuqaalka guudna way noqon kartaa.
Sidaasay tahay ay reer Maka yihiin, haddana madax adayga dadka bani aadamka Ilaahay ku madax adayga iyo inuu qofku, maxaanku yidhahdaa, doqonnimo la yimaado, deetu ilaa wakhtigii Nuux soo taagnayd unbay ahayd. Oo marka cidi wax wanaagsan ula timaado ay ku yidhaahdaan waxaan ma garanayna, ay ku yidhaahdaan warba haddaadan garanaynin ashhadu an laa ilaaha illa Allah uun dhabalada intaa uun horta dheh, iimaankaasi uun hadduu qalbigaaga galu kugu duxo inaad caadi noqotaa laga yaabaa. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ma ilaahiyadii faraha badnaa ee aan tirin kari lahayn buu mid keliya ka dhigay. Dee ilaahyo la tiriyaaba maxay yihiin kolka horeba? Horta may jiraanba, maba jiraanba. Madax adaygaas marka ilaa Nuux waqtigii soo taagnaabu ah, kuwa soo taagan bu ah. Faqaala almalau aladiina kafaruu min qowmihi maa hada ilaa basharu milukum, war waa qof idinla mida uun kan la soo diray, waxbuu cunayaa, waxbuu cabbayaa, dhar buu xidhan yahay, musqusha saanu galloon buu u galayaa, wuu guursan, maka miisaankiisii unbuu ku eegayaa. Oo haddii malag laguu keeno bal ka warran, malagaan cunto cunaynin oo dhar bani aadamaan xidhnayn oon cunto cunaynin oon habeen iyo maalin lilmo iyo caajis iyo midnaba aanay qabin oo sidiisa u shaqee lagu yidhaha ka warran, halkeed ku dambayn marka, halkeed ku dhici? Dee gaadha saad u hayso baad meel unbuu afku ku kala tegi dee, ilaa adigu waa daalaysaa. Oo Ilaahay xikmadihiisa waxaa ka mid ah inaynu fadhiisanno, inuu muddo fadhino nasanno waa xikmad Ilaahi ah. Muddo saacadaa inaynu seexanno waa xikmad, inaynu soconno waa xikmad, aynu shaqayno, inaan cunto cunno waa xikmad. Laakiin haddii jiifun lagu yidhaha ka warran 24-ka saacadood waxaan kuu qabanay inaad sariirta aadan ka kicin, ciqaabba dareem soo maaha? Durba hurdadii kaa dhammaato waa soo kicuno adoo guriga dhex socsado, maxaad la dhex socotaa hadda soo kii lagu yidhi jiif ma karaysid. Jidhkiibaaba sidan u noolba bani aadamka ah. Marka iyagu waxay ahaayeen niman waxyaabaha shahwaadka naftoodu jeceshahay ama mawjadahaas waxa ay ama dembiga ha la yidhaahdo ama xumaan ha la yidhaahdo, mawjado ayay ku noolaayeen dadkaas reer Maka ay ku noolaayeen. Mawjadahaasi xumaanta ee ay ku noolaayeen ma ahayn mid loo kala garnaqi karo. Nin waliba isagaa isla toosnaa, isagaa isla saxnaa, isagaa isla wanaagsanaa. Mana ahayn Maka meel yaroo saxaaraha intay ku dhex taalla adduunka ka go'an ma ahayn. Adduunka xidhiir bay la lahayd, Roomaankaasay xidhiir la lahayd, Beershiyaankaasay la lahayd, Yaman bay la lahayd, dhulkan Xabashida la odhan jiray bay la lahayd, intaba xidhiidhay la lahayd, ganacsi bay la lahayd. Dadka dhulalkaa ku noolna way imanayeen Maka, way joogeen. Dad kala garanayaba waayo aragnimo ule oo waxaa arkaya bay ahaayeen. Markaase waxay arkayeen dadkaas siday u nool yihiin iyo iyagu siday u nool yihiin inay kala duwan yihiin. Abujahal ama Camar bin Hishaam markii gaalnimada uu cilaynay, maxaad uga gaaloobaysaa Maxamedood u diidaysaa? Ninkan waa idinka ku kalsoonaa, waa idinkii rusheega ku sheegayay, waa idinkii ammaani jiray. War markuu yidhi uun Ilaahay caabuda oo maaragtay diintan rumeeya, maxaad ku diidaysaa? Ayaa wuxuu yidhi ree Cabdimanaaf wax walba waan ku tartannay. Nimanka ree Cabdimanaaf wax walba waan ku tartannay, hanti bixinteed baan ku tartannay, madaxtinimaan ku tartannay, deeqsinimaan ku tartannay. Kolkaan noqonnay laba farasoon kala badinaynin ayay yidhaahdeen nebi samada looga waxyooda annaga noo yimiday. Dee annagana inuu nebi samada looga waxyooda noo yimaado mooyaan riyaali mayna kooda buu yidhi. Wal warkaa u fiirsan, risaaladii Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibay wuxuu ku qiyaasay odaygani tartankii qabaa'ilka u dhexeeya buu ku qiyaasay. Oo meesha waxay ishay reer Cabdimanaaf iyo reer Beni Maqsuum baa ishaya, hantaan buu ka dhigay isagoo oo Quraysh hoggaankeeda isku haya. Marka nimanku maxay berri nagaga badinayaan? Maxamed baa la yidhi samadaa war looga sheegaa, dee waa inuu reer Beni Maqsuumna ku jiraa ku war samada looga sheegaa buu yidhi, haddii kale ma soconaysa sheekada. Waa bahasha inaga lafteena soo moogta qabyaalada Soomaalida soo waan caabudnaa soo maa? Dee ma dareensanina waan caabudnaa moogta la socda bahasha Soomaalidu way caabudaa. Waxaa reer hebel ay reer hebel haddaanay maanta waxaas iyo waxaas iyo waxaas yeelin talaba tay maaha. War ninkanaa loo gartay, Isagaa malaha inoogu ron ina hogaaminaya. May, waa nin kaloo reer hebela, siduu inoo hogaaminaya ama waxaan u qabanaya? Tusaalayaasha qabyaaladeenu way badantao de kule waan arki doonaa baan malaynaya, in badan baynu arki doonaa. Muxuu Waliid binu Mughayro isna waa reerkan Abijahalun odayaasha hogaamin jiray, isagaaba weliba hogaamin jiray waqtiguu noolaa. Waliid binu Mughayra hogaamin jiray reerka oo oday wiilal badan ba dadkan iyagu waxay ku qiimeyn jireen inta wiiluu leeyahay iyo hantida uu leeyahay. Wuuna hanti badnaa odaygani Waliidkani. Marka waa Khaalid bin Waliid aabihi, 10 wiil buu lahaa. Marka odaygan Abujahal iyo isagaa maaragtay ka sarreeyey waqtiguu noolaa. Isna muxuu yidhi markuu qiyaasayey arrintan sheegaya? War Nabi Maxamed, war Maxamedow buu yidhi, nebinimada adigaad sheeganaysa lagu siiyey anaa kaa xigo, in aniga in lii waxyooday ahayd buu yidhi. Oo sababtu maxay tahay adiga lagugu waxyoodo? Dee waan kaa wiilal badanahay oo waan kaa hanti badanahay buu yidhi. Adugu maadaa wiilba le, wiilba maba lihide. Niman sidan u fikiraya ahaayeen. Bari wuxuu ku fikirayaa oo Ilaahay ma wuxuu ku bixiyaa risaaladiisa qofka uu dooranayo? Hebel wiilasha uu leeyahay yuu ku dooranaya. Qof keligiiya buu Ilaahay kuu soo diri oo aadan garanaynin buu kuu soo diri. Laakiin marka aad eegto, hadhow waan arki doonaa Cabdullaahi binu Salaam, ninkii culimmada Yuhuudda ka midka, markii Madiine rasuulku yimid, asagu maalintii u horreysay markaan arkay buu yidhi, iyagoo reer Madiine ku ururaya, waxaan arkay buu yidhi wejiga ninkani weji beenaale inuuna ahayn. Balse labadaa nin u kala duwan yihiin. Kana wuxuu ku qiyaasaya wiilashiisa iyo hantida uu leeyahay, kana muxuu ku qiyaasay? Markiiba wuxuu is yidhi ninkani alla ilaah fariinta Ilaahay fariin u soo dhiiban buu wadaaye, fariin uu iska samaystay ma aha, ayuu yidhi. Marka dad noocaasoo kale u fikirayay ama qaabkaasoo kaleba u samaysnaa. Waxaa kaloo dhibaato ahayd qabyaaladdu halka ay ka taagneyd, reerkoodu inuu yahay reeraha ka ugu sharafta badan leh, ka ugu sarreeya. Yani Quraysh keliya ma aha, ma aaminsana sheekada. Reer kasta oo Carbeed wuxuu aaminsan yahay inuu reerkiisu ugu sarreeyo wakhtigaa aaminsanaa. Laakiin Quraysh maxay kaga qaadan jirtay markaa kuwan kale? Waxay odhan jirtay, oo hadday reeruhu sinmaanoo xaggii kale laga sinno, anigu gurigii Ilaahay baan joognaa. Ee de gurigii sanamadaan joognaa ma odhanayaan, gurigii Ilaahay baan joognaa. Gurigii Ilaahaygaasa iyada lagu ixtiraami jiray. Ma odhanayso gurigii sanamyadaan joognaa, gurigii Ilaahay baan anagu maamulaayoon haynaayo xajkaan idiin maamulaa bay odhan jireen. Taa lafteedu waxay ahayd darajo ay ku faanaan bay ahayd. Halkaasaan caawa ku joojinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Habeen dambe waxaan ka qaadi doonaa dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaan sheegnayna kitaabku waa dhacdooyinka kooban oon soo qaadanayno ee ma aha duruustii taariikhdii oo aan ka qisa ahaanan uga sheekaynayno oo aan ka warramayno ma aha. Haddii Ilaahay yidhahdo markaa dhacdooyin kooban baan soo qaadanayna, duruusta ku jirta un baan isfahamsiinaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.